Qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Togdheer oo horey u baahiyey muuqaal carruur yaryar oo xanuunsanaysa ayaa maanta deeq lacaga gaadhsiiyey, kuwaasi oo kasoo kala gaadhay ummadda muslimiinta ku kala nool daafaha dunida. Suxufiyiintan oo kale ahaa Maxamed Siciid Gaxnuug iyo Maxbuub Xuseen Ismaaciil ayaa ku wareejiyey deeqda lacagta aabbaha dhalay carruurtaasi, Kayse Muuse Samatar, iyagoo sidoo kalena shaaciyey akoon Dahabshiil ah oo loogu soo hagaajin doono wixii deeq ah intaa ka dambeeya. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii afaraad 2015-ka, 2018-ka, waxaanu ku sugannahay aniga oo ah saxafi Maxbuub Dalmar iyo walaalkay suxufi Maxamed Siciid Gaaxnuug, gurigii ama baradii ay ku noolaayeen qoyskii danyartaha ee caruurta ahaa ee xanuunka rabaaniga ku dhashay ama uu ku dhacay, ee aanu 3 cisho ka hor muuqaaladooda soo baahinay tiifiyada iyo websaydyada iyo baraha bulshadaba. Maanta halkan waxaan u nimi in aanu ku wareejinno waalidka dhalay ubadka yaryaraa ee xanuunsanayay, oo ah kan garabkayaga taagan aniga walaalkay, waa Kayse Muuse Samatar, inaanu ku wareejinno qadar lacageed oo ka kooban lacagihii ay soo direen dadka muxsiniinta ee walaalaha ee daafaha caalamka kala jooga. Lacagta aanu ku wareejinayno aniga iyo si wada jir ah, lacagtaas oo doolar ah, qadarkeeda tootalku wuxuu dhan yahay 5271 doolarka Maraykanka. Lacagahaas waxay ka kala yimaadeen ummadda muxsiniinta ah ee kheyrka jecel, ee wanaagga jecel, ee sadaqada jecel, ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa kala jooga. Ha ugu yaraata kii halka doolar soo diray, hana ugu badnaata kii 100-ka soo diray iyo kii ka badanba soo dirayba. Waxaan ugu duceynayaa dadkaas oo dhan inuu Ilaahay irsaaqadaa aa soo dirteen meel xasanaada idiin geeyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu inoogu sheegay: "Maa naqasat sadaqatun min maalin ilaa zaadad", oo macnaheedu noqonayo xadiiskaas sadaqadu ma naaqusto ama ma nusqaamiso maalka qofku uu haysto ama uu leeyahay, ilaa mooyaane way saa'idisaa.
Kayse Muuse Samatar waxaan si rasmiya ugu wareejinay lacagihii lagu soo diray nambarkii ku qornaa shaashadda Kayse telefonkiisa, $3701 baan filayaa inay ahayd lacagta lagu soo diray mobilkiisa. Lacag kaloo gaadhaysa ilaa $1500 iyadana waxaa laga soo ururiyey masaajid ku yaala Maraykanka, magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Seattle, Washington. Iyo sidoo kale 70-ka dheerna waa 70 ka yimid muxsinad joogta Masar, ardayda wax ka barata dalka Masar. Iyagana waxaan leeyahay dhammaantood inta ku soo dirtay lambarka Kayse iyo inta sida kale soo dirayba, dhammaantood waxaan leenahay ajar khayr qaba ayuu Ilaahay idinku bedeli doonaa halka aad ka soo bixiseen. Waxaanan leenahay intaa deeqda kuma eka. Waxaan doonaynaa inaynu caruurta yaryar ee reerku ay la dhiban yihiin inaanu u dhisno guri lagu xanaaneeyo ama lagu hayo oo magaalada Burcaa. Qaybtanna waxay noqonaysaa wejigii koowaad ee lacagihii dadkii falcelistoodii, maadaama aan dadkii lacagihii laga soo ururiyey aan go'aansanay inaanu dib u tusno in waxoodii ay wada gaadheen dhammaantood. Intaa iyo in ka badan waxaan ka rajaynaynaa dadka kale ee muxsiniinta ee muuqaaladan dambe arki doona. Iyagana waxaan leenahay hore ugu soo degdega khayrka si Ilaahay xagga Alla aad ajar uga heshaan. Qadarka lacagta ee 5271-ka markaan kolley qiimeynay waxay wax ka taraysaa in dhulkii ay degi lahaayeen caruurtan in markaasi loogu iibiyo. Waxa aan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah inay iyaguna ka soo qayb qaataan sidii dhismaha gurigaasi ay lagu dhisi lahaa ama qarashkii ku bixi lahaa inay markaasi ka soo qayb qaataan.
Sidoo kale waxaan jecel lahay inaan bulshada muxsiniinta ee khayrka jecel, kuwii lacagaha hore soo diray ee mucaawanada hore ka qayb qaatay iyo kuwa cusub ee hadda daawan doona mucaawanadaas, in qaabkii hore aad qoyskan kusoo kaalmaynayseen ama aad kusoo saacidayseen aan wax ka bedelnay, annagoo u samaynay ama raacayna habka idinka idin fudud. Dadka dibadaha jooga siiba gaar ahaan waxaan u samaynay akoon Dahabshiil Bank ah oo meel kastoo aad caalamka joogtid aad uga soo diri kartid qoyskaas wax allaala wixii kaalmo ah ee aad ugu tala gashay. Akoonka lambarkiisa ayaan jeclahay inaan bartan idinka sheego, aan idinka shaaciyo.
Waxa weeyaan lambarkiisu waa Burco, akoonkaasi buu ku salaysan yahay ama Burco ayuu ka furan yahay. Waa 17801, Dahabshiil akoon 17801. Waa akoon Dahabshiil ah oo Burco ka samaysan. Lambarkiisa aan ku celiyo, 17801.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa lacagtii kala wareegay aabbaha dhalay carruurtaasi, Kayse Muuse, ugana mahad celiyey ummadda muslimiinta ah ee kasoo qayb qaadatay mucaawimada ubadkiisa.
Waa caynkii aynu sheegaynay, waa 5700 iyo 1, 527271.
Dhammaantoodna wada haysta.
Haa.
Oo Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.